Wasiir Cali Xasan Maxamed, Sahan TV da wuxuu kugula kulmay xafiiskii xisbigii ballaadhnaa ee Kulmiye. Maxaad dareemaysaa xisbiga maadaamaad xafiiskaagii dhex fadhiday iyo xisbigaagii?
Horta dee halkan waa 19 sanaan joogo, iguma cusbee. Sababta dee halkan aynu saaka isugu nimina, dee subax walba iyo mar walba waan imaadaa oo wax cusub maaha. Waxaanuun u arkaa shaqooyinkan la qabanaya iyo wasaaradaha iyo shaqadan xukuumadda inay tahay tacab xisbiganu leeyahay, oo ama qofku horaha ugu jiro oo dee 20kii sano u dambeeyaha ku jiro, ama qof dhowaan kusoo biiray ha ahaado, ama qof iminka xilkan iminka loo magacaabay kusoo biiray ha ahaado. Ujeeddadu waxaa weeyaan un tacabkan waxaa le xisbiga, qof walibana waa inuu sidaa u ogaadaa. Dowladdan iyo xukuumaddanna waa xukuumad Kulmiye ah. Waana sababta aynu xisbiyada u samaysanay, xisbiyada qaranka, oo xisbiyaa tartamaya, xisbi baa helaya, xisbigii baa laga soo dhisaya, saasay dee markaa u noqonayaa xukuumaddii Kulmiye.
Dadka markay ku daawadaan adigoo xaruntii xisbiga fadhiya, shalayna lagu magacaabay wasiir cusubna ah, dareemada kale ka qaadan kara Cali xisbigiibuu, inkastoo xisbi adigoo xildhibaana aad ka soo baxday xilligaad wasiirkahaydna aad u shaqaynaysay, dareenno kale way ka soo bixi karaan maadaama wasiir ahaa.
Campaign buu meesha u tegey, ujeeda.
Maxaad kaga jawaabi kartaa?
Horta Soomaalida waxay tidhahdaa geela hadduu labada hore habeed ku yeesho waa gedu la soo baxay, hadduu labada dambe ku yeeshona waa gediisi. Meeshan 2002dii iyo isagoo ururba aan xisbi ahayn baanu joogi jiray, annagoo yaryaroo inankaa aan waxba ka weynin. Xisbigan Kulmiye golayaashii deegaanka ee 2002dii ilaa iyo baarlamaankii ilaa iyo intii ka dambeysay. Marka wax dee igu cusub maaha anigu inaan halkan imaado iyo inaan shir jaraa'id ku qabto. Haddaad iminka YouTubeyada dib u daawato, annagoo dhirtan taagtaagan ayaad arkaysaa. Marka campaign-na maaha, wax kalena maaha, waa uun xisbiga haddaan wasiir ka ahaa mar hore iyo haddaan baarlamaanka ahay, haddaan iminka ka ahayba, intaaba waxaan ahaa un in xisbiga uun ka soo baxay. Sidaa aawadeed waan kuugu celinayaa tacabkan iyo wasiirnimadan iyo madaxweynenimadan iyo hawshan oo dhami waxa iskale tacabka Kulmiya iskale, hablaha halkan ka buuxa, dhallinyarada, garabka haweenka, waxaasoo dhan tacabkoodii ayaa xilalkan iyo madaxnimadan iyo kuraasidan xisbiga lagu helay. Sidaa aawadeed qof kastoo mas-uuliyadda qabtaa waa inuu qalbiga iyo ku hayaa halka nusdambeedka inay halkan tahay. Marka campaign maahee, waxa weeyaan waa asalkii iyo asadkii.
Waa tahay. Xisbiga anigu waxaan wax kaa weydiinayay halkaynu fadhina iyo xisbiga horaa telefishinka kuu weydiiyey magacaabistaada iyo xisbigana waad ogeed intii dambe maxaa ahayday wagash wagashi iska jirtay, maadaama dowladdii ay ku soo bireen rag dhig cusub oo maxaa ahayday laga yaabo xisbiga inay wax weyn ku soo kordhiyeen. Maxaa tahay xisbi ahaan idinka qorshaysan?
Horta wagash wagashi ma jirtee, waa xisbigu dee doorashadan iminkana dee kaalin wanaagsan buu ka galay. Tii baarlamaankana dee wax waaba la isku barbar dhacay oo wax badanoo saasa la isma dheerayn. Laakiin wuxuu yidhi hanasna u maqan buu yidhi ninkii jiray. Xisbigu wuu badan yahay, grassrootkiisina wuu jiraa, deegaamadiisi iyo dhulkiisiina taageerayaashiisii wuu ku wada haystaa. Waana waxaa la yidhi dee farduu boolaha isku arki doonaan, doorashooyinka dambena haddii Alla ka dhigo waa la isku arki doonaa, waana la tartamayaa oo dee xisbiyada kalena way tartamayaan oo sidii beri dhootba loo tartamay bay jaaniskooda iyo dee dadaalkooda iyaguna way ugu jirayaan. Marka waxay la tahay la yaabi maayo dee haddii taageerayaasha xisbigu canaan u geystaan dadka oo yidhaha war ka kaca fadhiga, dee la yaabi maayo. Laakiin waxaan is leeyahay mustaqbalka dadkii joogay ee xisbiga ee madaxda ahaa iyo mas-uuliyiintii badnaa ee joogay iyo dadka ku soo biiray iyo garbihiisii iyo wixiisii oo dhami inay si fiican isu kaashan doonaanoo wax howlaha loo baahan yahay ay qaban doonaan haddii Alla ka dhigo.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Xasan Maxamed, wasiirka cusub wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan waraysiga Sahan TV wariyaashiisu ay kula yeesheen xarunta guud ama xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa.
Aad baad wasiir u mahadsantay. Waana ku soo dhaweynayna.
Thank you very much.
Hambalyo aan mar labaad hambalyo.
Thank you very Shukran.